Dagaalkii xal habeen barkii bilowday saa ku dhammaaday. Waxaa lasoo dhigayaa wiil yaroo dhaawaca oo dhaawacmay oo dalkiis, ciiddiisa iyo calankiisa difaacanayay baa bannaankana loo soo dhigayay. Waa kanoo dhaawicii. Waryaa, maxaa soo doonta? Meeqaa dhimatay? Ciyaalka Xamar laga keena meeqaa ka baaba'day? Say u baabi'een? Waa la qarinayaa, intaba lama ogola. Kumaanku boqolaal wiil ah, 50, 100 waa ku dhadhow yihiin wiilasha halkaa meydkooda u yaallay xalay oo la qarinayo. Aadan Garam Gabna kama dhimanayaan, Xasan Mooryaan iyo Aamin Eelay iyo afartii keentana kama dhimanayaan. Hooyo masaakiina ku goblanto ku baaba'day, waana la qarinayaa. Dagaalkan xalayda horuu bilowday. Madaxtooyada Koonfur Galbeed waa la qaban lahay, Lafta Gareen baa yiri gadaal uga soo baxa. Wiilal Soomaaliyeedaa ku dhintay. Baabuur inta shalay ayaga laga qabsaday ayagoo duulimaad ku ah oo wiil intuu meel la galay bay soo bandhigeen, ay dheheen wiilka baabuurkii waa kana, baabuurtoodii waa kuwaana. Ayagu maxay soo ban? Maxaa laga qabta ayaga? Maxaa laga qaata ayaga? Ma isweydiiyeen ayagu inta laga qaata? Ayagu ma isweydiiyeen? Ciyaal yaryar baa la baabi'inaya oo lagu qamaaraya. Haddii lasoo garaacayna caalamku waxaa leeyahy Shabaab baa soo dula. Wallaahi Shabaab Xasan iyo madaxa ifuran iyo Aadan Garam Garam iyo habraha meesha ordaya baa kulligood wada Shabaab ah. Wiil yar oo masaakiin ah oo gurigiisi loogu yimid oo gurigiisi lagu haysto way dadka dagaalamaya. Haye, caawa dowladnimada Xamar ka jirta maxasana caawa dowladad u ah? Waa mooryaan tuuge. Yuu dowlad u yahay? Yuu madax u yahay? Xilalkii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd oo dhan 4 sano markay soo laqeen oy saa u soo xubsadeen, bumaantii shanaadna wuxuu yidhi xilka haddana anigaa fadhaaya. Dowladnimadana ayagaa shalay looga kala tegay oo wax lala yeelan waaye. Xasan wuxuu leeyahay Xamar mucaaradka joogana wuxuu ku yidhaahdaa goofkan goofkeeni waaye, dab yaa lagu shida. Koonfur Galbeedna dabkaa loo geynaya, waa la ololinaya, ololiyoy, ololiyoy, ololiyoy. Markay wiilashu yidhahdaan war waxaan ma rabna iyo dadkooda caqligalana waxaa lagu tiimbaraynayaa Shabaab weeye. Shabaab aan Xasan ahayn wallaahi inuusan jirin, oo Aadan Garam Garam Shabaab aan ahayn wallaahi inaysan jirin, oo Soomaaliyu aysan ku jirinin. Ninaan Shabaab adinka inaad Shabaab tihiin ood ciidan baabi'iseen oo dal aad baabi'iseen oo dad aad baabi'iseen, intaa caalamkan u gudbinaa waa sheegnaa. Beenaalayaal baa tihiin. Ilaahay inta ka furtay ummadda Soomaaliyeedna dhibaato ku hayaa tihiin. War gobolkaanu madaxweynuhu shalada uu lahaa waa ka dhammaaday maandhaydkii. Madaxweynihii baa la doortay, Lafta Gareen bay doorteen, waa madaxweyne. Sidee madaxweyne kale labaad loogu aas-aasaa? War dadku maxaa wayaaniin baad moodeen? Nacallaa caqligiina faaruqa ku yaala. Xaaraan yahay, xaaraantooda isaga timid Xamar isaga soo howleesho u soo kor fadhiisata dad islaameed inay dhibaateeyaan. Maadinkaa gobolkan magaalada Muqdishoba cidaa iskalaha tiraadeena, gobolkan maadinkaa leh. Maxaa idi geeyey? Maxay wiilashiina ugu baaba'ayaan Xasan Shiiqo? Maxaad wiilashaan masaakiinta intaad waday aad ugu baabi'inaysaa gobolkan? Mooryaan baa tahay, wallaahi baadan dowlad ahayn oo madaxweyne Soomaaliyeed aadan ahayn. Mooryaan Shabaab ah baa tahay, wallaahi anaa ku leh. Waddanka dhan keligiina haysataan, gaashaandhig hadday noqoto oo maxay ay toonay baashi nisada la sheegaya hadday noqoto, oo kan sargaalka ciidanka haysta hadday noqoto, oo kan gobolka Banaadir jooga hadday noqoto, waa hal jifa. Markaasood ummadda islaameed ciyaalkooda iyo guryahooda inta ugu tagteen aad baabi'inaysaa. Shabaab weeye, wallaahi Shabaab adikaa ah. Xasan Mooryaan, adigaa Shabaab ah. Maxkamad bayna tani kula tegaysaa, adiga iyo odaga adag Aadan Garam Garam ah. Maclad baa idinku taale. Ciyaal masaakiinaad maalin walba baabi'inaysaan, kuwiinana barafka iyo liintay dhuuqayaan. Shacabka Koonfur Galbeed Lafta Gareen bay rabaan. Caalamkuna waa ogyahay shacabka Koonfur Galbeed inay Lafta Gareen rabaan.
Xasan iyo Aadan Garam Garam iyo afarta la shaqaysata inay tuugo gaan ay yihiin waxaad ka garantaa wiilashii, labadii wiil ee shahiiday ee ciiddooda iyo gurigooda difaacayay. Waad u jeedaan shacabka Koonfur Galbeed inay inta qaatay yidhahdeen annagaa duuganayna, cid kale nooma duugaysa, waa kuwa yidhaahdeen. Sorry. Haye, shacabka Koonfur Galbeedow, kor isku qaada. Gurigiinaa lagu soo duulay oo goodigiinaa lagu soo duulay oo afarta habrood iyo afarta oday oo iscayrsanaysa waa gaan tuugooyin eh. Tuuryo inta qaadataa waraf indhaa kaga soo tuura. Shacabka Koonfur Galbeedoo, wake up, kaca aabihin wase. Ilmaha biyaha ka dabageeya oo cunada ka dabageeya oo warafka inta qaadataan warafka ku tuuriyeeya. Wiilashiinaa waxaa lagu taargadgaraynayaa nin soo duulay ee magaalada Muqdisho ka soo duulay, wuxuu rabaa inuu ku taargadgareeya Shabaab. War Xamar iyo Afgooye dhexdeedaan la mari karinin oo ay fadhiyeen, xaggee u soo mareen inay Shabaabka ayagu ay yihiin? Dowladnimada ummadda Soomaaliyeed kuwa diidan waa kuwaan afarta habrood oo qaylinaysa dhulkii masaakiinta magaalada Muqdisho joogay ee dadkii deganaa cagafta looga kiciya, habar walba lagu dhejiyey, oday walba saalay waryaa gurigaaga dab ku soo dheji. Ilmahoodii bay baabi'in, ilmihii islaameed bay baabi'inayaan. Kan caawa Xamar laga keenay ee meesha joogaaw ee hooyadiis aan la joogin ee caawadna kurkurkaa ku jira, adigana isdhiib. Wallaahi baysan isbitaal ku geynayn oo Xasan isbitaal ku geynayn oo Aadan Garam Garam isbitaal ku geynayn. Ciidda ninka iska leh baana Ilaahay guusha siiyaa. Nin soo duulay dhul ma qaato. Isdhiiba, anaa idin leh. Wiilasha yaryarka Xamar laga keenay oo madaxtooyada farfadhiyow, isku dhiiba. Wallaahi habeen walba waa la idin duqaynaya, waa la idin bambaynaya, bartaa ku dhammaanaysaan. Xasanna inuusan dan idinkalayn iyo odaga lafta gare bahalkii Aadan Garam Garam ah dab bay idinku shibayaan, markaasay xaaba idinkaga dhigayaan. U taga wiilasha Lafta Gareen ciidankiisa, orda u taga. Wiilasha xaq u dirka orda u taga, u taga. Waryaada, ha ku dhimanina meeshaad joogtiin, ehlunaar ha noqonina. Soomaali waa kala tagtay, marar ay kala tagtay. Xamar cid bay u xiran tahay, waa la wada ogyahay. Maxaa ku baaba'aysaan? Haddii kana guryihiinna gadaal ugu noqdiyo hooyooyinkiin kuwa Xamar sheegtay, haddaad tiinna guryihiinna gadaal ugu noqda. Haddii kana wiilashaas isku dhiiba ciidanka maxeeto Koonfur Galbeed ee xaqudirirka ah, isku dhiiba ayaga, yay idin baabi'inin. Idinma ooyayaan guryihiinaa waryaa la idinka tabaya labada dhinac. U taga wiilash. Nin gurigiisii gabadhiisii la xoogayo ee gurigiisii la baaday ee adduunka wax walba lagu suubiyey ma fadhiyayo, ma fadhiyayo. Xalana Baydhaba Lafta Gareen ciidankiisa asaga haysta, asagaana dib uga soo bixiyey. Wallaahi oo bilaahi asaga haystay. 12-kii saakii markay ahayd buu yiri Lafta Gareen isaga soo dareeno. Hubka laga qaatay iyo adduunyada laga qaatayna Ilaahay qaaliqu raxmaankaaba u xisaabaya. Xasan iyo odayga Aadan Garam Garam ah maxay ku dhimanayaan wiilashan dhalinyarada ah la geeyo Koonfur Galbeed la geeyo oo luuqay maraan aan aqoonin oo dariiqay aadaan aan garanaynin oo meelay u dhaqaaqaan aan aqooninin? Maxaa geeya Koonfur Galbeed? Isku dhiiba ciidanka, isku dhiiba Koonfur Galbeed uu leeyahay, isku dhiiba. Ha cid intaad dhiman lahayd oo aad ku dhiman lahayd dariiq oo aad ku dhig bixi lahayd dariiq. Aadan Garam Garam madax ma ahan, waa dhammaada, waa expire. Xasan waa expire. Dowlad waxa la yidhaha waddanka kama jirto. War dowladnimadu waa wadar ogol. Wiilka caawa Lafta Gareen uu la socda ee Lafta Gareen raba iyo shacabka Lafta Gareen raba baa koonfurta Soomaaliya dowladnimadeedii ka maqan. Magaalada Muqdisho caawa shir hadduu dhaco, ayaga dhan waxaa lagu jeeyay inay ayagu isku sii jeedaan, ayaguna halkan ay shirka ku qabsadaan. Ha Daraawiishta Koonfur Galbeed baan annagu Soomaali haddaan nahay raacsiisanahay oo caalamka waraaqadaha u dirayna. Caalamka meel kasta warqad baa saas bay fakis loo qabadsiinaya oo wallaahi ah inaad Shabaab tihiin, inaad soo duusheen, inaad dalka baabi'iseen, inaad gabdhaha yararkaa xoogtaan, inaad qaadka ka furataan, inaad tuugooyin isku yimid aad tihiin. 24 hours waa gudbinaa. Hal diyaarad ana ma dhaqaaqi karto, one diyaarad ah xataa ma dahaadi karto, because waddanka dowlad ma leh.
Mooryaan mooryaanu dhashay iyo afar xabay wadato mooryaana meesha isugu timid. Maxaa idi iri? Madaxaasaa i xanuunaya wallaahi maanta. War maxaa idin iri? Waddanka madaxweyne ma leh oo xukuumad ma leh oo caalamku waa ogyaa, waa ka dhaadhacsiisaya Xasan ciidanka inuu liqay oo maamul goboleedyadiisii. War Hirshabeelle, Hirshabeelle masaajid Cali Guduud ciidanku Koonfur Galbeed ku daldalaya maa geeyo. Asagaa saakay dowladnimadii iyo waxay ummad Soomaaliyeed lahayd asagaa looga kala tegay. Maa masaajid Cali Guduud ka saaro? Maxaa Baydhaba ka uray? Maxaa Baydhaba ka uray? Maxaa Koonfur Galbeed ka uray? Habar dambe Aamine Eelaayay fadhiiso, Aamine Eelaayay, dabada dhulka ku qabo, ku qabo dabada dhulka, dabada qori kaaga jabiya, ku qabo. Waa ku ogahay dhulka Xamar lagaa siiya, ku qabo dabada dhulka naayaa. Wiil baad wiil Soomaalid ka horgeenaysaa. Waxaad rabtaana maamulkan iyo administrationkan inaad keligiin aad ku noolaataan. Lafta Gareenimaan ahayn ma imanaya asal iyo fasal waxba. Yaa wiilasha adinkii aadan garab garab aad isku hareerayseen ha ku dhammaynina meesha. Wallaahi oo bilaahi la idin la dhaafaynine. Lafta Gareen bay shacabka Koonfur Galbeed jooga rabaan. Annagoo dhanna cudud baan u nahay iyo gaashaan. Aawey shacabka Koonfur Galbeed joogow? Biyaha qaada oo warafka tuura oo iska soo saara tuugada mooryaanta ah, tuugada mooryaanta ah ee guriga idiin fadhida ee wax maxay ay taana idinku soo duushay oo naagihiina leh oo nimankiina beenaalayaashaa leh oo shabaabka raba inay ayagu idinku tiimbareeyaan intay ayagu shabaabka yihiin, iska soo saara. La shaqeeya shacabka, shacabka ciidamada daraawiishta la shaqeeya, ciidamada xaqudirirkaa la shaqeeya. Wiilashiina banaanka ugu soo baxa, yaan la idinku hor jiijiidanin. Waryaada weer cas inta calankiina halkaa madaxa ku duubataan tuuryeeya oo warafka tuura. Macaamine Eelay iyo waxaa idinka xoog badan Aadan Garam Garam oo tuug ah oo ummadda Soomaaliyeed xoodaheedii laqay oo asagoo 70 jir ah guri bililiqa ah dabada dhulka ku haya. Yaa miyaa idinka xoog badan Koonfur Galbeed saa Baydhaba u joogtaan? War wiilasha hilibka u geeya oo biyaha u qaada oo maxay toonay magaalada inta checkpointiya ka dhigtaan oo dhagxaan ku xirtaan oo waraf qaadataan, warafka ku shiida nimanka. Tuugada iska soo saara, ha la soo saara tuugada, bannaanka u soo bixiya. Wiilasha ciidanka la leeyahay ee intay keeneen Aadan Garab Garab iyo Xasan Mooryaan, Xasan USC ay keeneenna, isdhiiba. Anigu hala idin laaya idin oran mayo. Wiilal yaryaroo masaakiinaad tiin, isku dhiiba ciidamada daraawiishta. Lafta Gareen xabad insaan la idinkugu jeediya ma ogola wiil Soomaaliyeed inuu tuu aaminsan yihiin. Wiilasha ciidankaana waxay aaminsan yihiin inaad wiilal Soomaaliyeed tihiin. Isku dhiiba ayaga, ka hara tuugada ee alunaariinta wada ah. Tuugada, tuugada ehlunaariinta ah ka hara. Wallaahi baysan 40 sano buu Aadan Garab Garab iyo habruhu ay kor fadhiyaan waddankaanu. Hal habeena qoda markay arkaan waddanku inuu dowladdeeda saldhiganayo bay qax dabada u gelinayaan, qax inta ay balaayo dalka ku soo hogaamiyaan. Gurigooday waxay ku soo hogaaminayaan. Xasan hadduu run sheegayo uu ciidan u haysto UNC waa isaga ha ka saara masaajid Cali Guduud dhibaatada dhex taalla ha ka saaro. Waxba yuusan dadka u goodinin. Odaga cuna tuuga oo UNC da qabyaaladu biyo dhigato biyo haraysay. Ka bixi maayo Baydhaba, ka tagi maayo yiri. Baydhaba maxaad uga tagaysaa? Dowladda ma iide maxaad uga tagaysaa? Huyaad u xisaabsantay? Caalamkana uma xisaabnid. Xasan Mooryaanow, shacabka Soomaaliyeed daafaa caalamka joogana uma xisaabnid. Annagaa kule ka bixi maya, aniga ka bixi maya. Madaxweyne baana madaxweyne uma ihid. Cunuga lafta, cunuga caawa Koonfur Galbeed ku nool dowlad uma ihid. Waryaa Xasan Mooryaan, tuug qabyaaladiista abaa tahay. Afarta habrood iyo odaga ordaye, afarta hambareeg iyo holkaba gubana wax kale ma aana. Dhulka la siiyey ee ummadda Soomaaliyeed laga barakiciyey baa habar walba iyo oday walba la siiyey. Markaasuuse wiilkiisu ku dhimanaynin oo gabadhiisu ku dhimanaynin oo midda qaadka inta laga qaata lagu fuulaayo aysan ahayn Oo midda la xoogaay ganacsigooda lagu xoogaay aysan ahayn, oo sagaal markay gabalku markuu dhaco bay waxay u soo xaadiraan inay dalka billiqaystaan. Nina gurigiisii, wiilasha Daraawiishtuna gurigoodii bay difaacanayaan, hooyadood iyo aabbahood iyo gabdhahoodii iyo cirdigoodii. Diinta Islaamkaana qabta qofka gurigiisa inuu ilaashado, difaacdo. Xasan hadduu run sheegayo, maa masaajid Caliguduud tago, ma aado? Ka bixi maa, laga bixi maa Baydhabo. Shabaab, Shabaab aan adiga ahayn wallaahi inuusan Xasan oo jirin. Adigaa ah oo madaxa ifurana ah oo afartaa biloodoo ku daba ordaysaa ah oo hebel eelaygaagaa ah oo madaxa ifurana ah oo aadan garam garabba ah oo kulligii wallaahi saad wada dhantiin wada gafuura duub baad tihiin. Annagaa idin caddaynteedana annagaa idin hayna. War waxaad aragteen ummad laleeyahay inay baaba'daan ra war laga tagi ma war dadkan waxaan ka saare laga tagi ma adigaa madaxweyne. Madaxweyne ma ihid, ma ihid. Gabadha Koonfur Galbeed joogta iyo wiilka caawa Koonfur Galbeed jooga intaba dowladnimo uma ihid. Ciriftu cirif caawa saan u joogno waxaan kuu aragnaa oday UNC ah. Intaa in la eg oo taariikh ah oo lagaa dhexlayo oo caawa aan kugu taageernana male. Waxaan caawa kugu taageeraa 40 sano inaad saaka xaafad xaafad ah dadka aad isugu dirtid oo dhalinyaro Soomaaliyeed lagu baabi'iyo oo aad tira Shabaab waaye. Shabaab adikaa shalana keenay, haddana adikaa ah. Magaalada Muqdisho nabadaa laga raba, nabad waaye. Kulligiin adikaa jajabsateen oo qaadateen oo la idinkaga kala tegay saad ummadda ulaydeen unukax iskale aad ugu jirtay. Maxaad ka doonta Koonfur Galbeed? Xamarba anaalaha tiriye. Maxaad ka doonta Koonfur Galbeed? Kuwa ka soo jeeda ee halkaa u dhintay ee guryaha iyo dhulalka Xamar inta la siiyey inay ummadda Islaameed ay lahaayeen, beri in laga soo celin doono in kaleba aan la ogeyn, halkaa dalkoodii iyo ciiddoodii dhaafsadana, adeernimaan Lafta Gareen ahayn meeshaan kama talinayo. Maxaan ku iri? Ninaan asagayn hadduu ka taliyaa ku iri beeraley beeraley dhashay anaa noqonaya. Haddaynan dhabaha idna ku wada huleelin, nacdalbaa idinku taalle. Gurigoodii oo qurux badan baa caawana jijibiskiisa loo qoray, markaasaa xaasidnimo madaafiicda loogu garaacay. Wiilkan Daraawiishta edab iyo nidaamba ku socday iyo dalkayga iga tago. Inta wiilal Soomaaliya ay caawa hayaan orda weydiiya. Wiilasha iyo saraakiisha qabteen orda weydiiya caawa. Idaacada ayagoo ka faaraayo maaragteen. Nidaam iyo akhlaaq baa loo sameeyey. Wadaniyadda waxay taa la baray iyo dalkooda. Lafta Gareen ma dili karti inuu yidhi, waana wiilal Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed ah. Haye, adiguna madaafiic baad xalay madax u qaybiseen, Baydhaba u qaybiseen, ayadoo inta kale ay wiilashu ay qaybin karaan. Madaxweynihii la dhaarin, kala dhaarina xaguu joogaa caawa? Madaxweynaha la dhaarinaya yaa wadar ogol ku ah? Aadan garam garam yaa adduunya u dhiibanaya? Macdal baa ku taalla asaga iyo sixiroole afarta abroodoo wada sixiroolayaasha iyo asaga sixiroolaha ahu yaa idiin dhiibanaya dowladnimo? Yaad u talinaysaan? Yaad u talinaysaan? Madaxtiri ninka ummadda Soomaaliyeed inta soo laqay, intuu xarunta Ibliiska u fadhiistay, laaluushka gurtay ee dhaqaalaha gurtay, baa subaxii dambena wuxuu ku soo abaaday inuu wiilkii Koonfur Galbeed jooga in la laayo. Markaasuu beri wuxuu rabaa inuu idhahdo Koonfur Galbeed unubaa madaxweyne ka eh, aniga adiga baa ka madaxweyne, aniga baa ka, inuu yidhahdo sidiisii. Allah idinku taal wada dhays weyn, kalaab kalaabtood isku yimid. Intaa qabiil bay dadka u kala saaray. Qabiilka Xamar yaallo kala Koonfur Galbeed yaalle waa laga hoos qaadi diiday. Ma ahane onuwa hebelaa dhahay, onuwa kanaa dhahay, onuwa xariinaa dhahay, onuwa hadamaa dhahay, say ulahaayeen. Waxaad sheegaysiin uf baa la idin yiri. Wiilka Koonfur Galbeed ka soo jeeda, midkii lalahaa doodisha miyaa lalahaa, mid lalahaabaa ummadda dhibaa la yiri. Kalaabiyay wada fariista, uurka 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 wada buurano, uurka yintaarta wadano fariista, xaar amiyiya isku timid. Waryaa, nin gurigiisii xorayn waaye baa adiga wuxuu rabaa inuu mooryaan inta kugu soo daldalo gurigaaga uu keeno. Markaas waxaa lagu leeyahay ciidanka, ciidanku xaguu joogaa? Ma ciidan qaran baa jira dalka? Waa la kala dareeray. Ciidan qaran mar horaa la baabi'iyey. Waa lagu soo duulo gobolkan. Mooryaan hal qoys ah baa ku soo duushay gobolkan iyo afar daba dhilifoo Shabaab kala shaqaysa.
Allah idinku taal 70 goor. Gurigoodii waxaad aragteen ummad Ilaahay samac iyo basar siiyey oo gurigoodii iyo wiilashoodii u laynaya. Aan xukun helo nin bay u shaqaynayaan, gurigiisii gudaha inta ugu noqdo wax ka soo qaban waaye. Markaasa waxaa lagu leeyahay onota xisbiyaankeena JSS miyuu ahaa? Nacallaa siciradiina tirada badan ku yaal ordoo kala taga dadka faqaaqda iyo macaacda. Wallaahi nimaan Lafta Gareenay mise ka talinayn Koonfur Galbeed. Car nin caalamka jooga Koonfur Galbeed waxa ka qaado. Adinkana weli waa la idiin turaya, ciyaalka dhalinyarada ahow. Wallaahi waa la idiin turaya oo bilaahi waa la idiin turaya inaan gobolkan Shabaab laga rabin. Isku dhiiba ciidanka, ciidanka isku dhiiba. Waryaa, ka taga Aadan Garam Garam, isku dhiiba ciidanka. Daraawiishta isku dhiiba, ka taga afballaarayaashaan miyaa la yidhahdaa, kuwaan soo duulo calooshood u shaqaystayaasha Shabaabka ku naban. Inta ka tagtaan u taga ciidamada Daraawiishta ee Koonfur Galbeed, xaq u dirirka u tagan wiilasha ah. Ayagaan taageersanahay. Soomaali weyn saan daafaa caalamka u joogno, ninaan Lafta Gareen ay wallaahi inaanaan taageersanayn iyo bilaah. Inta caalamkana warqadaan u xariiqaynaa, waa qoraynaa, markaasaa UN o meel walba aan ku daadinaynaa. Diyaarad ay Turki leedahana carar soo duusha ee carar soo kormarta Koonfur Galbeed waa loo wada joogaa. Carar ana caraadiye ha soo duusho. Waddanka madaxweyne male. Erdogan is out, tallaabo ma qaadi karo Erdogan. Xasan yaa ku hiilinaya? Shala Turki baad ku soo weerartay diyaaradahoodii, saakase waan isku joogaa. Wiilasha dhalinyarada ahu, Aadan Garam Garamna idinka dhiximayo, Xasan Mooryaanna idinka dhiximayo. Waa wax afarta hool iyo hambareega go'an oo xaaraanta xalaasha xaaraanta ka jecele. U taga ciidamada Daraawiishta. Anaa eedadiin ah oo anaa habaryartiin ah oo anaa idinka naxay. Meeshaan dowladuma taallo, waa horaa lagu kala tegay. U taga ciidamada Daraawiishta. In la idin laaya lama rabo. Habar berri meel kaaga tegaya iyo oday qaa'iloo 70 jir, 80 jir isagoo ah guri bililaqa a deganna kuma daaweynayo. Ka baxa waryaada, gurye u taga ciidamada Daraawiishta u taga. Xaaqin baa dhammaada, ciidamo dhammaato. Wiilka caawa ayda joogaaw xalay asagaa Koonfur Galbeed haystay. Awooddiinna iyo cududiinana waa la idin tusay. Aadan Garab Garab xale xaar intuu isku daayo Itoobiyaanka u tegay saalay kuma hayn karno. Waawaaye waawaaye, asagoo fulaynimadu kaaga jab dhigay. Nacdal baa kugu taal, sii jeed iyo soo jeedba. Odaga xumo 10-ka calooloo sixiroolaha ahaayo. Aawo odaga Xasan ahayo najaaska ahaa, cagaqaroof, xagga gaf, xagga gaf, xagga gaflaa, sidii dhurwaa dhiiri ka baxa. Waxba wiilashaa isku diray, maxkamad meelaan ay lagu saari mayo. Koonfur Galbeed ninka ku duulay, adiga iyo Aadan Garam Garam iyo madaxaa i furan iyo intii ciidan laysay, meelaan heeg ahayn laydgeyn mayo. Nimaan Lafta Gareen ahayna ka talin maya. Xasanow, anaa ku leh, ruux aniga iga dambeeya ha weydiinin, amar Ilaahay kuma darinin. Nimaan Lafta Gareen ahayn Baydhaba kama talinayo, Koonfur Galbeedna kama talinayo. Caalamka og. Sorry, maxaa idin iri? Caalamkaa og. Waraaqa intaa la eg baa bayfakis loogu diraa ilaa UN-ka, Carabta, meel walba, inaad Shabaab tihiin, inaad tuugo soo haajirta tihiin, inaad dadka furataan, inaadna dowladnimo ogolayn. Midka Xamar jooga iyo midka Baydhabo fadhiya intaba inaadna dowlad ogolayn, dadka inaad hordiyoyaad aad u diideen argagixisada la sheegaa, inay adinka Xasan Sheikh iyo Aadan Garam Garam iyo madaxaa i furan iyo midkii kale ee nase joogay intii naas inay idinka bilaabato idinkuna dhammaato. Caalamkao dhan waa wada ogyihiin Shabaab. Wallaahi adinka intaas aan soo sheegay iyo afarta habrood oo la shaqeeya, gebigiin Shabaab baad wada tihiin. Wiil u dagaalamaya hooyadiis iyo gabadhiisa inaan daabka u xiran iyo guryaheeda aan loo daadan way wiilka Koonfur Galbeed ilaalinaya. Intiinana kalena tuugooyin baa tihiin, gabdhahaad dharka ka furataan oo guryahaad u daadataan oo mooryaan soo shaqo tagta, mooryaan mooryaano dhasho soo shaqo tagtay baad wada tihiin. Aabbihiin wase mooryaan yahay isku timid.
Xasan muxuu la jeegaa? Aniga waay madaxweyneya, madaxweyne aad tahay male, zero, expire lagu dhiftay, expire baa tahay. Cid caawa aad dowlad u tahay male. Jilic iyo jareersaan una waxba ha ku ooyin. Cidaaga markaad la joogtadna Xamar anigaa idiin haya, kursigiina anigaa ku fadhiya. Haddaa kursiga ku fadhida, hore u dhaqaaji. Haddaa dowladnimo haysata, hore u dhaqaaji. Laakiin Koonfur Galbeed waa Koonfur Galbeed. Lafta Gareen bayna doonayaan. Xasanow, Aadan Garam Garam baan wax u dhibi karinin. Adigoo mandate-kaagu dhammaadaan wax u dhibi karinin. Aadan Garam Garama mandate-kiisa dhammaadaan waxba u dhibi karinin. Lafta Gareen caalamkuna wel buu ku yahay. Ingiriiskaa ka mid ah, oo Maraykankaa ka mid ah, oo AUda ka mid ah, oo United Nationka oo isku tagay baa ka mid ah, oo Arab League baa ka mid ah, oo African Unionka ka mid ah. Intoodaba wallaahi baa waraaq baa loogu diray iyo bilaahi inaad tihiin dowladnimo intaa inayda ka aqooninin, gaan gaan dhalay oo isku yimidna inaad tihiin. Ciyaalka dhalinyarada inaad isku dirtaan, waddanka inaad ciyaalka ka xaalufisaan, hooyooyinka inaad ka jaqiiqsiisaan, inaad guryaha baarataan. Xaaraamiyiin isku wada yimid oo wada tuga qaa'imiin baad tihiin. Maalin Ilaahay keene dhiigga ummadda ku durduuranaya. War maxaa gobolkan loogu duulay? Qabiil nacayb waa toogsana. Soomaaliya oo dhan baa, annagoo dhan baa wada toogsana. Daafaa caalamka saan u joogno. Eelay markaad leedihin adikuba eelayda, eelayda, eelaydu waaba dad nasabe. Eelaydaa laga sii liitaa. Eelay waaba qabiil Soomaaliyeed. Ayagii baa la kala furfuray. Xasan kala furfuray male. War ordo, adu gurigaaga inta gadaal ugu noqotid, adu gurigaaga wax ka soo qabo. Waa kuwa wiilashada social media ku jira leh, annaga hadaa reer hebel nahay, dowladda annaga iskale. Waa ka inta afka ka soo xado waxa uurkooda ugu jira, afka intuu ka soo xado, anna la iima dowladaynayo. Wallaahi oo bilaahi baadan Xasan oo madaxweyne ahay. Wallaahi waa magaca Eebe, mooryaan tuug ah baa tahay. Wiilasha dhallinyaradaana dhiiggooda ka ganacsada. Gabar yar baa kuu xiran, gabar yar baa kuu xiran, macdal baa kugu taale Xasan Qallaafaanow oo aad ka xisho weyday. Anaa dowlad ii noqonaya miyaa marka? Nacallaa kugu taale. Maanaa dowlad ii noqonaysa? Gabar yar oo masaakiina waryaa xabsi kugu jirto, naaseedu caara ka da'ayan baad masquulku xirayseen. Aawa dowladnimada anigu aan kaa sugay, wiilka Koonfur Galbeed joogana uu kaa sugayo, Soomaali weyne ay kaa sugayso? Cidiyaha ciddi hoosteed baad ka dagaalantaa, dugaaga baad tahay, kuwa kaa caqliga liitaad ku shaqaysataa, kuwii shala kula jiraa saa ka midba markaa carara. Xasan Mooryaan, dowladnimona xaaraan bay kaa taan ku idhi, xaaraan. Dowladaan ah, madaxweyne ah, ciidanka xoogga dalka, ciidan xoog dal wax la yidhaha ma jiraan. Kiyaad gabahabaabay haya waa isoo habaaraan maalin walba, bal idinku dhacdo. Ciidanka xoogga dalkaana, ciidan xoog dal wax la yidhaha ma jirto. Mooryaanta dalkaa jirta, mooryaanta dalka aad jirta. Ciidan xoog daleed ma jiro. Mooryaanta dalka, haa, mooryaanta gobolka Banaadir ha baxdo, ha ka baxdo Koonfur Galbeed. Mooryaanta gobolka Banaadir, wallahi baydnan ciidanka xoogga dalkaydnan ahayn. Mooryaanta dalka, you have to go back gobolka Banaadir oo la idinkaga kala tegay. Ayadana caasinimada caasimadda waa laga rarayaa. Maxaa idin yidhi? Waa laga rarayaa because si la idinla noolaada waa la garan waayey. Mooryaanta dalka, mooryaanta dalka Koonfur Galbeed ka baxa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa ah markuu nin madaxweyne ah joogo, ciidanka asagay amar ka qaataan. Waa dhammaatay. Xasan ma ahan, waa oday expire ah. Mandate-ki waa dhammaaday, his finish mandate. Temporary waxa la yidhahdana ma jirto. Xasan ciidan xoog daleed ma haysto. Mooryaanta dalka baa Koonfur Galbeed ku duusho Shabaab ah. Mooryaanta dalka oo Shabaab ah baa ku duushay. Ciidan xoog yaa la dhihin ummadan, waa in la yidhaha mooryaanta dalka. Ha, mooryaanta dalka oo Shabaab ah Oo Muqdisho ka timid baa gobolkan ku duushay iyo shabaabkoodii wada socda. Maxaa ida iri? Ciidanka xoogga dalkaa jooga ay ku dheh. Ciidanka xoogga dalka xaguu jooga? Dalkooda madaxweyne ma lehe, dalkuna madaxweyne ma haysto. Halow Soomaali dhegala, madaxweyne waxaa la yidhaha dalka uu leeyahay lama arko. Aadan Garam Garam kursi been ah cidna kuma siinayso. Ninka doorashada ku soo baxay waa Lafta Gareen. Caalamkao dhan indhaha ay u jeedaan waa Lafta Gareen. Baarlamaan doortay, wasiirra doortay, maxay tore afayeen doortay. Wiilka ugaaska waaba salaamaya, Ugaas Xasan waaba salaamaya. War igu salaamay iyo wiilasha wasiiradaa la jooga. Maxaan ku idhi? Indhaha ummadda Soomaaliyeed oo saa u eegaysa buu doorasho dhigay. Odaga xuma hadda maandheedka ka dhammaada, Xasan Mooryaanna uu fadhiyo, maandheed haysto. See lagu dooran karaa? Aadan Garam Garamo igar waa Aadan Garam Garamo. Soomaali oo dhan inta soo muudsado soo laqay baa wuxuu rabaa inuu gobolkaana ku habsado. Maxaa idi iri? Dhuntaa i xanuunaysa. Aadan Garam Garam oo ummaddii inta soo laqay soo dhameeyey, dugaag ah oo aan dhargin oo aan boorsadiisa buuxsamin iyo habar xumo daba ordayso dhan, horaa loo soconaya, horay horay waa loo soconaya tira. Waxay rabaan ummaddan inay ku habsadaan. Saaka subixii la jiifay ma ahan, waa soo wada jeednaa kulligaa, social media ku jirnaa. Waxba wax beena annagaa noo keenin. Wiil yar oo dhaawacmay wuu u bareeray inuu ciiddiisa iyo calankiisa u geeriyoodo. Kuwa dhintayna Allaha u naxariista labada dhinacba. Kuwan dhintay intaba ka dhintay waa wiilal Soomaaliyeed oo Xasan Mooryaan iyo Aadan Garam Garam ay soo sireen. Maxaa idin iri? Yaa madaxaasay xanuunaya wallah. Wiilashaas gobolkaas baan guusha la qaybsanaya, Lafta Gareen baan guusha la qaybsanaya. UN-ku waa in ay nimankan waa dacweynay, looyaraa u qabanaynaa. Waa in maxay ay toonay aan ku dalbana ii sheeg maxay Interpol. Caalamku waa inaan u adeegsanaa waddanka caalamka. Caawa meel kastoo la joogo, wallaahi waa la ogyahay Soomaaliya inaysan madaxweyne lahayn. Meel walba waa laga ogyahay baarlamaankoodii inuu tagay, waa hore uu daatay. Awalba faraajin meel fafadhida xarun iblaysay ay isku tuuriyen jireen, ayadii waa dhammaatay. Asagii maandheedka waa ka dhammaaday. Waddanka dhan xukuumadu inaysan jirin waa la ogyahay. Shanadaa la iigu dara, shana kaasha iigu dhammaanaysa. Haddii lagugu daro waa haddii lagu yimaado. Akoon walba ee caalamka aad ku leedahana saasa albaabada laysugu dhiftay. Akoon walba caawa meel aad u duli kartidna xarunta xuna Jabuuti iyo Turkiga bisaa laga arka. Odaga Turkigana tallaabo ma u qaadi kara, tallaabo nooma qaadi kara annaga. Tuugga oo qaa'inul waddanka hanaga baxo, tuug weeye. Malaayiga yaga gurta oo wax walba gurta oo dad administration iyo nidaam aan aqoon buu u yimid oo hoganaya oo ooyaya. Xasan Mooryaan beesaa rabaa, shidaale la qodow haya, beesaa la rabaa. Cararaa lagu jeediday Xasanow, car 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 car. Xasan Mooryaan markaasaa lagu leeyahay ciidanka xoogga dalka baa halkan ka dagaalamaya. Waa ciidankii ya waa ciidan tuuga, waa tuuga ah oo la soo aruuriyey baa loo keenayaa ummado islaameed. Lafta Gareen dowladnimu saa Koonfur Galbeed uga daadejiyey. Waa nin shiiqa oo wadaada oo Ilaahay dartiisa u sooma oo ummadda aan dhibinin oo qarannimo ay ku weyn tahay. Intaa Xasanna wuxuu u daba jooga qarankaanu ha dego, bal meeshan waxa laga qabto, warsaan ha la yeelo. Koonfur Galbeedna habeenku Lafta Gareen ka tegay ilaa caawa qaylay ku maqan yihiin. Ha mooryaantii dalkaa hab lagu soo siiyey, calooshood u shaqaystayaaloo dhan baa hab lagu soo siiyey, shabaabka ayda ku jiraa hab lagu soo siiyey. Asaa wiilasha waxaa leeyahay shabaab baana diraysa, shabaab, shabaab baaso, shabaab adika ah iyo argagixiso, ummad meel iska joogta oo nabad ku joogta Oo dalkooda ilaashata oo bismillaahi raxmaan raxiim ah buu Xasan wuxuu ugu talagalay inuu baabi'iyo, karkaarka weydaariyo. Karkaarka inuu weydaariyo buu ugu talagalay. Hadha waxaa lagu leeyahay xoogga dalka, ciidanka xoogga dalka weeye. Dadka waa ciidanka xoogga dalka. Aawo xoogga dalka? Mooryaanta dalka, mooryaanta gobolka Banaadir ka timid, guryihiina ku noqda. Otherwise Daraawiishta isku dhiiba. Wallaahi Lafta Gare waa kii madaxtooye qabta. Maxaa idin idhi? Waa kii madaxtooyada dhex fadhiista Lafta Gareen soo noqda iyo wiilasha Daraawiishta. Maxaa idin idhi? Xaaraan bay ka tahay haddaad cirka u oloshaan oo doorasho walba aad dhigtaan inaysan soconaynin. Tan Lafta Gareen baa soconaysa. Adigoo meesha ka foolxuna waa aad ka baxaysan dalka. Ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed, guul iyo gobonnimo. Waraaqihiinaan gudbinaa, in la idinku soo duulaan gudbinaa, inuu Xasan Mooryaan iyo afarta habrood oo idinku soo duusha magacyadoodaan gudbinaa, in dowladnimada la idiin diidaan gudbinaa. Intaba wallaahi dal iyo dabad waa qornaa, waraaqaan dirnaa, saasaa loo qoraa. Waddan walba dabadaa loo geliyaa. Hal waddan oo tallaabo qaadi kara kuma jiro. Dowladaha nala dariskaana, Koonfur Galbeed Itoobiya lagama rabo inuu Shabaab oga tago. Aadan Garam Garamna waa Shabaab. Abay Axmedow, iska ilaali Aadan Garam Garam, waa Shabaab. Waa Shabaab. Baydhaba waxaa jooga Xamar ka soo duulay, ilaa waxay ka soo baxeen ilaa Tixsiile, ilaa Afgooye. Wixii farfadhiyey oo loo aadi jiroo dhan waa lasoo dhaafay. Inay isla shaqeeya halkaa ka garo. Yaan Shabaab kuu soo dusin, Abay Axmedow. Lafta Gareen iyo ciidamada Daraawiishta garab istaag. Abay Axmedow, Lafta Gareen iyo ciidamada Daraawiishta garab istaag. Wallaahi haddii kale aad Aadan Garam Garam Baydhaba la keeno, wallaahi inaad Addisababa fadhinaynin. Maxaan ku iri? Ma fadhinaysid, ogow. Meeshii gal muran ahayd, gal muran, meeshii gal muran ahayd, dad badanaa waxay ugu dheheen: "Gal muran maxaa uga hadli weyse? Gal muran maxaa uga hadli weyse? Gal muran, gal muran." Niman ilmo abtiyada horta, odaga abtigay Cabdi Qaybdid horta waa taageersanaha. Asagu waa abtigayo, kuma jiro oo budo gaar u tuman. Maxaa soo haray? Saddexdaa nin ee la isku xiixinayo ee maalin walbana ummado islaameed ee diyaarada lagu duqeeyey ee gurigooda loogu tegay kusoo halqabsadoo leh ee sidii Lafta Gareen iyo Koonfur Galbeed oo kale ahna moodin. Koonfur Galbeed markii lagu duulayay adinka waa la idiin naxay, laydinma aadin adinka, laakiin Lafta Gareen diyaaradaha loo adeegsaday iyo Shabaab. Xasan awood uu Lafta Gareen ugu babac dhiga ma uusan lahayn. Ordogan baa jabiyey, Ordogan baa jabiyey iyo afar dabadhilif iyo Shabaab isugu tegey. Ma Baydhabaa Shabaab joogay markuu Ordogan idaacadaha kalaa gobol intaasoo sare maqnaayeen dowladda lagu soo siiyo markuu lahaa Soomaalikan idaacadihiisa ka sheegayay? Lafta Gareen waxaa ku duulay Ordogan iyo Shabaab ya iyo mooryaantii dalka baa ku duulay. Adinka yaa idinku duulay? Waagaan reer abtigayo idin lahaa, adina isma jeclidin, dadkuna idinma jecla, been baad u haysateen. War adinka isma jeclidin oo ummadda idinma jecla. Kala jooga markaan idin lahaa been baad u haysateen. Anu horta saddexdiina wiil, saddex wiiloo waxaa tihiin reer abtigay ah. Markaan dhalinyada xaggeeda u hadlo, saddexdiinuba saddex nin oo waxaa tihiin ilmo abtiyaday ah. Cabdi Qaybdiid markii laga saarana waa oday abtigay ah.
Oo asaga hadalba ma leh, abti madaxuu ii saaran yahay. Saddexdii naaninna anugu hal nin oo caawa aan la jiro lama arko. Galmudug reero badan baa wada degan, waana lagu dulman yahay. May fahamteen? Anuuse saaka kiinii soo baxa, ma awal koob biyaa u daraya degaankayga, degmadayda Bacadweyne? Ma awal baad koob biyaa annaga noo darayseen? Ma biyaadna siinayseen? Dhalinyada labadiinu reer aabbahayna meesha waa ku dulman yihiin. Cadkaana waxa ku hardamaya waa reer abtigay. Anugu awalba waa ka qatanaa. Maxaa idi iri? Awalba hee waa ka qatanaa. Biyo la igama siinayn oo iskoolship la igama siinayn oo ceelo la igama qodayn oo waxba la igama waxaynayn oo inaan baaba'aan la iigu jeclaa degmadayda Bacadweyne. Shala nimankii markuu dagaalkii ka socda hubka u geynayay, kuwa reer abtigay eed Faqi Madax Kalibaa ka mid ahaa. Shala ayadoo nabada kuwii inta taga dhaawacayga dhiiggayga ku fiirsanaya adikay ahayn, maamulkuna waa u taagnaa. May fahamteen? Nimaan xisaabtamina waxaa lay waa nin been sheegay. Ilma abtiyaal, waxba idinkuma anaan qabin, waxna idinkuma anaanaysan. Aniga qofaan ahay horta idiin kala hilin mayo. Labadayda waxaad tihiin kulligii, waxaad tihiin labadayda garbood baad tihiin. Wiilka Saleebaan, wiilka Sacad, wiilka Cayr iyo kan Saruur, saad meesha wada joogtaan, anigu bidix iyo midigaad ii wada tihiin. Mid mid aan u soko marsanahay ma jirto. Dhaliyo markay noqoto hooyo, midda aabba markaan u tallaabana, koobka biyaha nooma ogolidin. Dhaladaa biyo ma ku jiraan? Cid aad u ogoshiin lama arko. Aniguse waxaan idin oran lahaa, wixiina adikaa isku celceshataan oo isa siisataan oo isla cabtaan oo magaaladiinaad ku dhisataan oo kumi ummada ma siisaan, ha isaga cayaarinina meeshaad joogtaan. Maxaa idin iri? Xasan inuu isku kindira waa iidiisa. Adinku hiraab ahaanaad u fiirsaan, laakiin Xasan isagaa idin neceb. Wuxuu isugu kindirayaana runtuu dadka ma jecla. 100 qofoodaa waxay dhahan annagoo reer hebela waana necabta. Anu cidna ma nabcani, laakiin runtaa sheega. Xasan idinma jecla. Maxaa idin iri? Maalmahana waa ujeedaan waxaa isku soo dhigdhigayseen. Qolo badanoo waxaan arka tiri ee Xasan Galmudug iska daa, ilaa Puntland xukma. Masaajid Cali Guduud Xasan ha xukumo. Xasan Masaajid Cali Guduud ha tago, ha xukumo. Reer abtigay, caqligiinaa lagu cayaarayaa. Meel intaa fadhiisataan oo shaydaanka iska naartaan. Xasan Mooryaan oo Masaajid Cali Guduud wiilasha ku dhameeyey oo guri aan Shabaab ka saarinin oo caawa Koonfur Galbeed aad u jeegtid inuu u hanjabayo, u dhaaranayo aad u jeedaan. Koob biyaa idiin tari mayee, Dhuusamareebaa idiin dhisan oo Cadaadaa idiin dhisan oo intaad adinku degantihin waa idiin dhisantahay. Ummadana koob biyaa Dir iyo Daarood waa idinla cabi weyseye. Meeshiina ha ku qamaarinine, badabada dhulka inta dhigtaan yaa awalba xaqdaraa meesha kula fadhideene. Tartiib ugu heshiiya meesha. Tartiib meesha ugu heshiiya. Wallaahi wiilka Mareexaane caawa meesha degano waa ogyahay Galmudug waxa ka socda. Shalasay ahaydna waa ogyahay. Anigoo gabar suraana oo ilaa Bacadweyne deganna, anigoo gabar suraana oo ilaa Shabaab intaa la dagaalamayay oo geesaha aad iga fiirinayseenna waa idin aqaanaa. May fahamteen? Koobiyaa nooma dartaan. Aniguse jiir baa iigu kan yaallo. Haddaan iska dhal sura ahaan lahaa, waaba cabaar baaban iska qosqosle, laakiin hadda dhibaatadiina waa idhibaysaa. Sura iska dhala ma ihi, waa idhibaysaa. Waxaan leeyahay reer abti, Ilaahayow aan leeyahay, because waa dhiigga caanaha aan idinka nuugay weeye. Abtiyaa, ilma abtiyaal, haa, wixiina adikaa walaaqan jirteen, aakhire xisaabi waa jirtaa. May fahamteen? Wixii aa walaaqan jirteen inta walaaqataan ku heshiiya. Ha, anugu idin dhihi maayo isdila iyo halkan ka booda idin dhihi maayo, laakiin xisaabta ku dara Xasan habeenkaad isdishaan inuu dadka ugu jecel yahay. Inaa isku sii jeesataan ummado badan baa danaynaya. Dadku idinma jecla, war idinma jecla, ummaddu idinma jecla. Abtiyaalo, maxaan ku iri? Maal baa igu dhegtee. War maxaa ku iri abtiyo?
La idinma jecla, la idinma jecla. Adina haysnicinina. Dadka ugu cadaawada badan baad tihiin, baad ka mid tihiin. Dowladnimadii Soomaaliya xataa dhiniciinaad ka dhuuqdeen. Ummadda Soomaaliyeed oo u jeeda inaan koobiya aan la isku darinin, wixiina waa dhuuqayseen. Intaasay ummaduhu dagaalla ku jireen oo Shabaab degmada Bacadweyne ay la dagaalamaysay. Wandhay koobiyaa nooma idnan darinin. Intaasaa biyana qaadayeen, weligin koobiyaa nooma aydna darin. Saad maamulka ugu jirtaan afarta qofooda kuwa iyagaa idinla joogana waa qarafaan dhuglayaal adika idinla qaraabta. May fahamtay? Galmudug markaan isku soo aruuriyo, reer abtigay baa iskale, Habar Gidir baa iskale. Ha qabiil kale anugu ma arag, laakiin adiku baashaan adikaale mahadkiina iyo liibaankiina iyo qoorqoorkiina ul iyo diirkeedaa tihiine. Ilma abtiyaal, ha isku baabi'inina wixiina inta dhuuqudaan tartiib ugu heshiiyo. Dadku gasacda meel idii farfadhiyay ahaayeen, maamulkana adikaa iskala haydanoo qaraabataan. Waa siduu hadda Xasan Xamar inta u haysto uu u leeyahay dowlad baan ahay, isagoon dowlad ahayn oo uu ku qaraabanaya dowladnimada. May fahamteen? Wixiina marka adikaa iska haysateen oo maamulanayseen, madaxtooye ka dhisanayseen, guryihiina ka dhinacsanayseen, wax waa dhacayseen oo waa qaadanayseen oo xaafadihiina meelaha dibadahaasaad geysanayseen. Cidna koobiya caawa kuma sheegataan. Labada afarta qofood oo reer ayaga oo ku jirana midna caawa degaan uu ka soo jeedo, ama Xeraala ha noqoto ama Bacadweyne ha noqoto, hal qof oo dhisay kuma jirto. Gebigood lacagta iigu shubbay wada ahaayeen. Maxaan ku iri marka? Baashaan ha isku olo olaynina, ha isku fogaynina baash. Caqliga barxa, geesihiinana fiiriya. Xasan Mooryaan yuu isku kiindirin. Waa 70 qoys oo isdhex fadhida oo qabiilka Ilaahay baan ku dhaartee, Xasan qabiilka lafuhu oga jira. Hadduu Xasan idinka caqli badiyo, waaba haddaa eber tihiid. Wallahi baana Xasan intaa in la eg weydiiyen, intaa in la eg wallahi inaana su'aaleen iyo bilaahi. Waagaad waagay Qoorqoor iyo Lafta Gareen saa u daba joogeen, waxaan dhihi jiray, talow kansaan aniga u aqaana maysan kuwaana u aqooninin. Wallaahi iyo bilaahi, weligay Xasan wandhay koobiyaa ma weydiiyeen. Galab kugu dhacda. Hadda waaba dhammaaday maandhaydkiisii. Nin maandhaydkiisii dhammaaday yuusan caqligiina ku cayaarin. Xasan maandhayd ma haysta. Nimankiina Galmudug joogow, dowladnimo caawa waa eber. Waa ku kala dareernay. Daarood waa dareeray oo diri gabadhoodii baaba xabsi ku xiran, ood ogtiin inay xabsi ku xiran tahay. Maad Salaad waa ogyahay gabadhayada inay xabsiga ku jirto. Ma fahamteen? Gabdha lagama xishoodo oo dad lagama xishoodo oo dad lama daayo oo waxba lama dhaafo. Kuwa badan oo waxaa jira yidhahda annagayna necab tahay, gabdhaayagii baa xabsiyada idinkugu xiran. Kuwa ilaa annagayna necab tahay, qabyaaladay nagu necab tahay, kuwa ilaaw gabadhayadii baa xabsiga idinkugu xiran. Tolnimona ma taqaanaan, dowladnimo ma haysaan, waa fashilanteen, fashil fashiluuca. Caawna meel adinka iska daya, xataa dib dambe kuraasta inaad ugu soo noqonaysaan uma malaynaya. Hadday Soomaali meel isku tagto, qof walba farta inuu idinku fiiqaan u malaynaya. Maxaa idi iri marka? Nimankaa reer abtigayow, dowladu meeshaan ma joogto. Maxay tani? Xukuumaddii waa dhacday, waa dhammaatay. Xasan yuu isku kindirin. Nin asagaba waxba aan la jooginin oo xaaraan ku haysta meesha uu fadhiyo yuu adinka idinka isku kindirin. Maxaa idi iri? Yuu isku kindirin. Kala jooga maqaayadihiina shita, saa u shidan jirteen u shita, guryihiina aad ku dhisan jirteene tartiibtiina ha iswaalinina. Xaqdarayaysa isku kindirin. Xasana maandhaydkiisa dhamaadana, ilma abtiyadayow, yuu isku kindirin. Xasan maandhayd ma haysto, waa dhammaaday. 4 sanaa lagu heshiiyey. Afartaa sana anu waaba ka soo horjeedo, waaba nabcanaaba. Haddana waa dhammaata 4tii sano. Xasan waa mooryaanka dalka. UNC weeye. Adiguna UNC inaad ka soo baxdeen baan u malaynayaa. Maxaa idi iri? Kala jooga marka. Wiilka Mareexaan indhuhu idinka fiirsanayaa, wiilka Sure indhuhu idinka fiirsanayaa, kuwa Hawiye indhaha idinka fiirsanayaan. Dagaalkiinu anigu marnaba sooma dhawaynayo. Reer abtigayo, kala fadhiista, kala jooga.
Xasan oo maandaydkiisa dhammaaday yuusa isku keendirin. Dhooshaasuu ka qoslaya habeenkaad is aadaan. May fahamta? Waa wuxuu caawa Koonfur Galbeed inta u dareeriyo oo isugu diray lo'da Koonfur Galbeed kuwaana qaata sacaw awaan oo fuuf leh aa Koonfur Galbeed ka degay. Ilmahoodii yaa layidhi iyo gurigiinii soo baabi'iya. Say haye yidhaahdeen, boosbooskaasna waa la siiyey. Xasan boosaska suburloogoodana ma dhiibo. Warqad been uu yidhahda intuu meel u saaro, adiga halkaasaad ku qoran tahay, dhulkaas ha loo cabiro, waa loo cabiraa. Asay habar walba iyo nin walba asagoo maqiiqanku soo galaayo. Waa adiga ujeeda Koonfur Galbeed waxoodii neefafkoodiyaa loo diray fuuf ayagoo sanka ka siinaya. Balaayo idila wada caloole waaweynaata xaaraamiyiin isku tagtay. Gurigoodii bay dabdabada u sureen. Urdugaanow, urdugaanow, shabaab baa la saara intay yidhaahdeen, aa gurigoodii diyaarada ay ku kiciyeen. Sidii sidaas yaana idin yeelin reer abtigayo. Xasan mandate male, waa expire. Siduu Qorqor expire u yuhu expire u yahay, siduu Cali Guudlaawe expire u yuhu expire u yahay. Haislaynina. Hadda Qoorqoor temporary ha ku sii joogo. Hadduu asaga soo noqonayo isku codeeya, ha soo noqdo asaga. Haddaad mid kale u daysanaysaan, maqaayadan waa qof walba dantiisu u fadhiyaa, Soomaali uma fadhiyo, dadka meesha deganna uma joogo. Maqaayadaa iska daminina. Xasan oo mandate ka dhammaaday maqaayadiina yuu dumin. Xasan hadduu run sheegaya, Cali Guud, Cali Kamas waa inuu kasoo bilaabi lahaa. Inta adinka la idin soo aadaya, Cali Kamas weyne maxaa loo aadi waa? Ina adeerkiisa muxuu uga soo gudbay? Maxaa adinka la idinkuga soo gudbay? Caqligu ha shaqeeyo. Xasan waa ninkii shalay maatadiina bannaanka dhigay oo maatadii Soomaaliyeed bannaanka dhigay. Ninka Cali Kamas weyne soo dhaafay oo masaajid Cali Gaduud soo dhaafay oo adinka idiin yimid, war inuu isku kiindiruu rabaaye. Caqliga inta baraxdaana ku iri meel fadhiista. Xasan mandate kuma jooge. Xasan wuxuu gurigiisa u diiday uu adinka idiin keena. Saad la orateen walla siyaasi Soomaaliyeed baan caqli bixinin oo aan il bixin oo maskax aan lahayn. Muxuu ga soo gudbay masaajid Cali Guduud? Muxuu ga soo gudbay Hirshabeelle? Muxuu ga soo tegay? Muxuu adinka idinkugu soo gudbay? Caqligu ha shaqeeyo. Ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed, guul iyo gobonnimo, horena u socda. Ha baaqanina, habeen ha baaqanina. Ilaahay inuu wax idin yeelo mogeyo, cid wax idinka qaadaysa male. Madaxa maxay ahayd toonay? Madaxweynihiinna, wasiiradiinna, xildhibaanadiinna, horey u socda. Shacabka Koonfur Galbeed joogow, kor isku qaada. Wiilka dhimanaya adikuu idinka dhimanaya, adikuuna idin dhimanaya. Koonfur Galbeedow, odayaashii yaabraa iska soo cayriya. Shacabka Baydhaboodow, odayaashii yaabraa soo cayriya. Waraf inta qaadatiin u dheereeya, tuuryada u dheereeya. Salaamullaahi calaykum.